Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya: qayladhaantii ugu xooganeed ayaa ka soo yeeraysa dalka Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Zelenski ayaa baaqiisii ugu dambeeyey u diraya wadamada reer galbeedka. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Haddii aan dhimanno oo aan dhammaano, miyaad noo soo gargaaraysaan ood na soo garab istaagaysaan? Iyo erayo kale ayuu ku cataabayaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski, isagoona qayladhaan xoog leh markaasi u diray wadamada reer galbeedka. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi la xidhiidha, saaxiibayaal. Maraykanka iyo Ruushka oo ku dhow inay isfara saaraan kadib hubka markaasi Maraykanku uu siiyo dalka Ukraine. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Biden iyo Putin oo hawada markaasi hanjabaad isu marsiiyey, waan idiin soo gudbin doonaa. Xaalad bani aadanimo tii ugu darneedna waxaa laga soo warinayaa magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine oo duqeymo ay mar walba ka geysanayaan ciidamada dalka Ruushka ee halkaasi ku duulay 24-kii Februari 2022-ka. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal, intaynu barnaamijkeena ku guda jirna. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garey muuqaalka u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dalka Ukraine oo ay ka socdaan dagaallo culus ayaa waxaa laga soo warinayaa in haatan madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelenski uu aad markaasi baaq xooggan ugu jeediyey, islamarkaana qayladhaan uu u diray wadamada reer galbeedka ee taageera wadanka Ukraine. Ingiriiska, Jarmalka iyo sidoo kale Faransiiska iyo Maraykanka ayuu si gaara ula hadlay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski, isagoo aada ugu mahad celiyay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska oo taageeradoodii ay u ballanqaadeen ka dhabeeyey, maadaama ay ciidamo iyo hub fara badan ay ugu deeqeen dowladda dalkaasi Ukraine si ay dagaalka markaasi isaga caabiso kaga imaanaya dhinaca dalka Ruushka. Ruushka laf-aantiisu waxa uu markaasi ka helayaa taageero buuxda waddanka Shiinaha oo isaguna markaasi aad taakuleen iyo garab istaag xooggan u muujinaya, kadib markii dowladda Maraykanka oo Ruushka iyo sidoo kale Shiinahaba ay isku dhacsan yihiin lasoo sheegayo in hub fara badan iyo weliba ciidan ay ugu deeqday waddanka Ukraine si ay isu difaacaan. Sidoo kale waddanka Ingiriiska ayaa isna lasoo sheegayaa inuu aad markaasi u taageerayo ciidamada dalkaasi Ukraine ee dagaalka xooggan kula jira kuwa Ruushka. Dhowr askari ayaa lagu soo waramayaa in Ingiriisku ay gaarsiiyeen. Sidoo kale gantaalada goobaha ayaa lasoo warinayaa in Ingiriisku markaasi ay ugu deeqday dalka Ukraine si ay isaga caabiyaan weerarada xoogga leh ee kaga imaanaya dhinaca dalkaasi Ruushka. Dowladda Ruushka ciidamadeeda ku sugan dalka Ukraine ayaa iyaguna waxa ay wadaan duqeymo xooggan oo markaasi ku aadan ama ay ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine, iyadoona sidoo kale ay jiraan dad halkaasi ku dhibaataysan oo go'doonsan, islamarkaana aan ka gudbi karin xuduudaha dalka Ukraine. Iyo sidoo kale Poland ayaa lagu soo waramayaa inay dad fara badan markaasi ku go'doonsan yihiin oo ciidamada Ruushku ay ku hor istaagsan yihiin in ay u gudbaan wadanka Polandna markaasi ay diidan yihiin. Dad fara badan ayaa sidoo kale gudaha dalka ku barakacay oo dalka Ukraine gudihiisa ku sugan. Cunto la-aan baahsan, caafimaad darro iyo dhibaatooyin kale ayaa isu biirsaday oo colaadu markaasi ay ku jirto. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa labada dhinacba waxay ku eedeysay inaanay markaasi u gurmanin, islamarkaana ay xadgudub weyn ay ku tahay labada dhinacba in ay dadka rayidka ah sidaasi ula dhaqmaan. Qaramada Midoobey oo baaq soo saartay ayaa waxa ay ku wargelisay labada dhinacba in waxa ay sameynayaan ay yihiin xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha, islamarkaana mid walba lagula xisaabtami doono dhibaatada markaasi dadka uu geysanayo. Gaar ahaan Vladimir Putin ayay Qaramada Midoobey markaasi ku eedeysay in ayagu ay ka dambeeyaan in dadkaasi dhibaato xooggan ay la kulmaan, maadaama cunaqabateyno dhinac walba ah ay ku soo rogeen dalka Ruushku ciidamada markaasi Ruushka ee ku sugan, aan idhaahdo, ee dalka Ukraine, dadkaasi ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Caasimadda ayaa lasoo warinayaa in haatan dhibaatada ugu xooggan ay ka jirto oo dad baahan oo dhibaato ay haysato, islamarkaana caafimaad darro halkaasi la jooga ay jiraan, oo afarta dhinacba ay ka jiraan ciidamada dalka Ruushka.
Islamarkaana diiday in ay dadka halkaasi ku nool ay ka soo baxaan. Waxaa jira dad badan oo aadi lahaa wadamada diriska la ah dalka Ukraine oo Poland iyo Moldova ay ka mid yihiin. Qaar kale ayaa markaasi diyaaradaha gargaarka ee wadamada kale ka imaanaya iska raaci lahaa, laakiin dowladda Ruushka ciidamadeeda ee Ukraine ku sugan ayaa aad markaasi u diidaya. Cunaqabatayn xooggan ayayna soo saareen, ayagoo ciidamada Ruushku ay kaga jawaabayaan cunaqabataynada kala duwan ee wadamada reer galbeedku markaasi ay Ruushka kusoo rogeen. Arrintan ayaana waxa ay markaasi ku soo aadaysaa iyadoo xoogga dagaalku uu haatan ka soconayo magaalada la yidhaahdo Kherson iyo agagaarkeeda oo ka mid a magaalooyinkii ugu horreeyey ee ciidamada Ruushku ay qabsadeen. Madaxweynaha Zelenski oo shacabka iyo ciidamada markaasi kula hadlaya goob fagaaro ah ayaa waxa uu qayladhaan markaasi xooggan u dirtay wadamada reer galbeedka, si gaara Ingiriiska, Maraykanka, Faransa iyo sidoo kale Germany ayuu ka codsaday in ay soo garab istaagaan. Waxa uu ku cataabay oo ku qayliyey: "Ma haddii aan dhimanno oo aan dhammaanno ayaadna soo garab istaagi doontaan? Hadda waa noolnahay inta ay naftu nagu jirto oo qofkeyn ama midka ugu dambeeya uu ka dagaalamayo, waxaan idinka codsanayna inaadna soo caawisaan." Sidaas ayuu leeyahay. Hadalladaas ayuu ka jeediyey goob fagaaro ah oo ku taala agagaarka magaalada la yidhaahdo Kiev oo ah caasimada dalkaasi Ukraine. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaalada xooggan. Maraykanka iyo Ruushka ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxay ku dhow yihiin inay isfara saaraan dagaalka Ukraine dartiis. Sababtu maxay tahay? Waa in markaasi hubka Maraykanku uu u gudbinayo, uu siinayo dalka Ukraine lagula dagaalamo, islamarkaana madaafiic iyo taangiyo markaasi looga gubay ciidamada dalka Ukraine. Dhowr taangi ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada Ukraine markaasi waa Ruushka ay ku gubeen, islamarkaana ay jiraan madaafiic iyo gantaalo casri ah oo Maraykanku markaasi uu siiyey ayay adeegsanayaan baa laleeyahay ciidamada Ukraine oo dagaalka xooggan markaasi ku qaadaya ee fariisimaha ciidamada Ruushku ay ku leeyihiin magaalooyinka qaar ee dalkaasi Ukraine. Afhayeen u hadlay ciidamada dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay inay guulo muhiima ka gaareen saacadihii ugu dambeeyey dagaaladii ay la galeen ciidamada Ruushka, islamarkaana ay haatan markaasi ku dhow yihiin qabsashada magaalooyin waaweyn oo horey markaasi looga qabsaday ayaga. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay gubeen dhowr taangi oo ay lahaayeen ciidamada Ruushka, islamarkaana ay adeegsanayaan gantaalka yidhahdo HIMARS oo dalka Maraykanku markaasi uu siiyey dalka Ukraine. Waxaana afhayeenku intaasi hadalkiisa kusii daray in ay jiraan in ciidamadoodu markaasi ay aad markaasi u dagaalamayaan, islamarkaana ay goobaha dagaalka weli ayagu markaasi ay xoog ku leeyihiin. Waxa uu sheegay in goobihii lagu dagaalamay ee agagaarka magaalada Kherson iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Donbass ee haatan markaasi gacanta ku hayaan ciidamada dalka Ukraine. Arrinta sheegashada Ukraine ee ah in markaasi khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen ciidamada Ruushka ayaana waxay tahay mid aan la xaqiijin karin. Warbaahinada caalamka ayaa sidoo kale wax badan ka qoraya dagaalada markaasi kasoo cusboonaaday islamarkaana ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee horey u qabsadeen ciidamada Ruushka. Guud ahaana daawadaal, warka aad kala socoteen janalka Tubta Wararka waa naga inta. Haddii aad markii kugu horreysana daawanayso, fadlan janalka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, nabadgelyo.